Baryada iyo shaxaadku waa nabar wejigaaga ku dhacaya. Aakhire markaa aad timaadid, wejigaagiiyo meel fayowba aan lahayn, wada nabar ah. Nin baa nebiga u yimi sal allahu alay ali wasalam, xadiiska Anas ibnu Malik. Fa qaala, markaasuu rasuulku waxay sii buu yidhi, waxii dhiib, waxbaan u baahan oo baahane waa caynkan. Wuxuu ku yidhi nebigu sal allahu alay wasalam: amaa fii beytika shay'un? Gurigaagu waxba ma yaallaan miya? Gurigaaga wax la soo qaado ma yaallaan miya gurigaaga? Qaala: balaa, xilsun nalbasu bacdahu wa nabsutu bacdah. Waxaa guriga yaalla maro weyn ama shiraac weyn baa yaalla, qaybna waa goglanaa, qaybna waa huwanaa. Waxaa kaloo guriga noo yaalla hadhuub ayaa noo yaallo aan biyaha ku shubanno oo ku cabno. Qaala: iitinii bihimaa, labadaa ii keen bu nebigu.